Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhawaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Oo walaalka Cabdifatax Boodhari oo idile habeen wanaagsan. Cidday habeen u tahay, cidday maalin u tahayna waxaan leenahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada oo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka oo aalaabad kala socotaan barta dagalka YouTube-ka kule Cabdifatax Boodhari, iyo sidoo kale barta dagalka Facebook aan ku leeyahay waa isla Cabdifatax Boodhariya. Sii share gareeya barnaamijka. Barnaamijkana caawa wuxuu ku salaysan yahay kiiskii Caasho Ilyaas, Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka soo cusboonaaday iyo xaaladdu meeshay marayso, iyo aabe Ilyaas xaaladiisa caafimaad iyo siduu hadda ku sugan yahay, iyo Siciid Khasaaro, ninkaa la magac baxay Siciid Khasaaro ee ummadda Soomaaliyeed deegaanada degan ragaadiyey ee u badheedhay inuu dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodaba cuno oo uu ku tijaaro dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland ku dhaqan, ahna guddoomiyaha madax kutida. Wacalaykum asalaam warahmatullah. Sii share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Xaalada aan laga aamusi karin baa jirta, wax aan laga aamusi karin oon laga hadhi karin oo ay u baahan tahay sharciyan wa caqliyan wa diiniyan walmaadiyan, mid walba ha noqoto, aragti kasta ama caqiidaha ku salaysnaato ama insaannimaha ku salaysnaato, aan laga hadhi karin baa jirta. Marka barnaamijkan wuxuu quseeyaa kiiska Caasha. Habeen dhaweyto waxaa dhacday ninka la yidhahdo Siciid Khasaaro waxaa la weydiiyey kiiskii. Anigii habeen dhexdaasi ka hadlayay barnaamij oon kaga hadlayay Caaisho iyo raggii faraxumeeye ee dilay, in waxa weeye ninkan loo hanjabay berigii Dhoobo Daareed ay ishayeen oo dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo iyo wax ku dhowrgoosanayay, ee ninka la yidhahdo guddoomiye Dhoobo Daareed is hortaagay musuq maasuqii uu ka waday gobolka Bari, gaar ahaan eelaboorka Boosaasood iyo dhulka macdanta ah. Dagaal dheer kadib rag badan ayaa kiiskii Caaisha waxay kusoo lifaaqeen ishaynta Dhoobo Daareed oo guddoomiyihii xaqa ahaa ilaa iyo haddana guddoomiyihii ah intaa la doonaa Cabdibadhan Cabdiguluus Badhamo Xidhe. Waxaa dhacday in loo hanjabay Dani oo la yidhi haddii aad saxiixdid wiilashaa kufsaday Caaisha, haddii aad saxiixdid oo la toogto, waxaad ogaanaysaa inaad adiguna meesha sii fadhiyi doonin oo aanu garabka ka soo jeesanayno Dhoobo Daareed. Waa arrin xaqiiqa ah oo waxa weeye dhab ah oo run ah oo dhacday oo la ogyahay wey. Deedna waa ku salaamay aqoon-yahan ada jackahay, soo dhawow mujahay. Deedna waxaa dhacday Siciid Khasaaro inuu arrinkii aqbalay. Waa markii uu tegayey ninkii la yidhahdo Xasan Shire Abgaal iyo isagoo golaha shuurada ee madax kutida isu tagayeen, lacagta 15-ka milyan ah lasoo saaraya. Waa maalintuu golaha baarlamaanka ka cararayay. Wixii ka dambeeyay arrinta laga wada hadlay inaan saddexdaa nin la toogan. Waxaa u hanjabay rag baarlamaanka ku jira oo hayb ahaan gobollada Mudug ka soo jeeda oo yidhi annaga wiilka wiilasheeda looma toogan karo. Sidoo kale waataan hore idinku sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ku yidhi ee maamul goboleedka Puntland Duuq Ilyaas, odaygii dhalay Caaisha, Allah u naxariistee, inanteerada saqiirkahay, waxaad ogaataa adeer arrintan waxba ha ku logo'in, waxba ha isku daalinin, iska qaado magtaada. Oo odayga si hoose lagu yidhi lacag $50,000 qaado, wax kuu suuragelayaa ma jiraan, arrin kuu suurtagelaysaana ma jirto. Odaygu waatuu arrintii ka biyo diiday. Ninkan hore aan idinku sheegay Siciid Khasaaro 15 ciwaan buu leeyahay, 15 ciwaan buu leeyahay oo barnaamijyada isaga laga hadalhayo. Haddii baan ku yidhi islaani ka hadasho baan ku yidhi waa ogyahay. 15 ciwaan buu leeyahay oo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka uu ka daawado. Arrinkii habeenkii dhowata aan ka hadlayay, sii share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Xaqa iyo cadaaladdan halka la soo fadhinaa, madax ku tina inta naftu lagu jirto waa la dagaalamaynaa. Waxaa dhacday arrinkii habeenkii markuu ogaaday inaan arrintan ka hadlayno oo la dabagalay oo la buunbuuniyey oo aan arrintan macnaha aan ka hadlay, wuxuu yidhi shir buu qabtay, sanad guuradeydii weeye, maalintii khasaaradii ba iyo hoogga reer Puntland u geysta weeye, waxaad samaysaan su-aashaa hadlay weydiiyo, oo dad khaas ah ayaa su-aalaha weydiinaya. Marka waxaa ka soo dhex baxay oo si kulul su-aalihii u weydiiyey idaacad dhalinyaro idaacad ka socota ayaa weydiisay. Waxay dhaheen bal arrintii Caaisha nooga warran iyo halkii ku dambeysay.
Waxaanu ognahay dastuurka Puntland waxaa ku qoran saxiixa ugu dambeeya golaha fulinta ama madaxa fulintu waa hadba horjoogaha meesha jooga ayaa wuxuu leeyahay saxiixa ugu dambeeya. Haddii wax la tooganayo, haddii wax la cafinayo, haddii mashruuc la saxiixayo, haddii dekad la iibsanayo, haddii elabor la gadayo, haddii dheeman iyo dahab la guranayo, haddii dad hantidoodiiyo hantidii dowladda la boobayo, shacab haddii la xasuuqayo, saxiixa ugu dambeeya waxaa iskale horjoogaha meeshaa jooga. Ama Cabdiweligaas ha noqdo xilligiisii ama xilligii Faroole ha noqdo, hadba horjoogaha meesha jooga oo beesha hortaagan iyo maamul goboleedka ayaa saxiixa ugu dambeeya iskale. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Khasaare, wuxuu naga dhaadhicinayaa su-aasha markii la weydiiyey, wuxuu dadka reer Puntland shacabka waxbaa iskaga khaldan, arrintan maxkamad bay u taallaa. Waa ka wareegaya ila meeraysadii odaygii Hargeysa joogay weeye. Wuxuu ka meeraysanayaa inuu yidhaahdo saxiixa ma aanan saxiixin, sababtii aan u saxiixi waayeyna ma sheegi karo buu ka meeraysanaya. Wuxuu yidhi anigu saxiixa ugu dambeeyo nimankan lagu tooganayo maba lihi buu yidhi. Waxaan rabaa bal inaan codkiisii idin dhegeysiiyo Siciid Khasaaro, oo wuxuu leeyahay arrintan arrin kiiskan oo kale meel uu ka dhacay ma jirto. Maxkamadaha Puntland si wanaagsan bay uga soo baxeen. Waa run, maxkamadda darajada koowaad, ta labaad, mid walboo lasoo mariyay, tii racfaanka, dhammaan waxay ku xukumeen dil toogashaa nimankii Caasho Yar dilay ee kufsaday ee jidhkeeda googooyey ee sida xun u galay ee waxa weeye inan taayar dhibaateeyey, dil toogashaa baa lagu xukumay. Cidda saxiixeedu u xidhan yahay ee la rabo inuu saxeexaana waa Siciid Khasaaro. Siciid Khasaarena ma doonayo in uu saxeexo, sababtoo ah dhiilal badan baa lala galay. Waa kan.
Inta la xasuusto kiiskaas oo kale meel ka dhacay ma jirin. Dood maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba eeg arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimadu u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax maaha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh.
Ilaan talaado.
Iyadaan u daynay.
Ha, waa naqshad cusub weeye. Marka waxa weeye waa hawl aynan gaari ma fahmi karno inagu. Marka yacni halkaasaynu kaga hadhaynaa bay noqonaysaa. Fulinta ugu dambaysa, saxeexa ugu dambeeya ee la saxeexo horjoogaha meesha jooga baa iskale. Anu waxaan usoo taagnaa qisaas badan oo Puntland ka dhacday. Sharciyan waxaa iskale saxeexa ugu dambeeya xataa labada beelood hadday soo heshiiyaan. Anu waxaan joogay oon usoo taagnaa laba beelood oo wax iska dilay. Nin baa nin dilay. Ninkii ninka dilay maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Odayaashii iyo beelihiina waxay isku afgarteen ninkaa in la toogto. Waa xilliga Cadde Muuse, waa xilligaa ka sheekeynaya, waa xilliga Cadde Muuse oo aan xaadir u ahaa. Waxaa saxeexa iska lahaa oo laga sugay muddo bil ah Cadde Muuse, Allah u naxariistay. Maxkamaddu way xukuntay, dil toogashaa baa lagu xukumay, waa laysku raacay, odayaashii hawshoodu waa dhammaysteen. Ninkaasi jeel buu ku jiray, wuxuu u taagnaa oo la sugayey mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta aan arkay oo uu Cadde Muuse saxeexa ugu dambeeye lahaa. Qof kastoo la tooganayo qisaas ah oo ay beeluhu qisaasta ay ku heshiiyaan oo maxkamad la geeyo oo dilkii ku caddaado oo maxkamaddu xukunto, marka la soo saarayo waxaa saxeexa madaxweynaha markaa meesha jooga, horjoogaha markaa meesha jooga baa saxeexa dilkaa in qofkaa la dilo. Marka hawshu soo dhammaato, maxkamad, beelo, qabiil, odayaal, nabadoonno, cuqaal, waxaasoo dhan markay isku soo dhammaadaan, qofka ugu dambeeya oo u imanaysa waa maamulka. Maamulkana madaxa ugu sarreeya waa horjoogaha. Horjoogahaasaana saxeexay oo odhanaya waa golihii, waa madaxii golaha fulinta, isagaa saxeexa ugu dambeeyana. Siciid Khasaara marka hadda wuxuu naga dhaadhicinayaa oo na leeyahay anigu malihi saxeexaas oo waa yeemajin baale. Bal hadalkiisa Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaa bal duu fiirsada. Ma maxkamaddaa saxeexaysa odhanaysa ha la toogto ee deedna maxkamad? Okay, hadday maxkamaddu saxeexday oo ay xukuntay oo waxa weeye toogashadii dhacday oo arrintii in la toogto qalinka lagu dugay, waay loo toogan waayo? Sababta loo toogan waayo maxay tahay? Bal intaa naga dhaadhici.
Maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Waa dadaa marmar waxay yidhahdaan.
Waa la ogyahay adigu maxkamadda go'aan gaaristeeda ma lihid, laakiin maxkamaddu markay go'aanka gaadho oo ay toogasho ku xukunto oo jeelka qofka la geeyo oo xilligii toogashada ay gaadho, saxeexaagaa loo xayiran yahay. Adigu waa inaad saxeexdaa. Qofkii dambiilaha oo dhibaato geysta waa inaad adigu saxeexa ku dugtaa oo tiada mar haddii maxkamaddii kasoo dhammaatay darajada koowaad, tii racfaanka, mid walba waa inaad qalinka ku dugta. Waayo aada u saxeexi laadahay? Waxaad noo sheegtaa sababtaad u saxeexi laadahay nimankii Caasho Yar dilay ee suqaariyey ee kufsaday ee waxa weeye dilay ee meydkeeda dibadda usoo saaray ee Duq Ilyaas uu ooyayo muddada sanadka ku dhow uu ooyayo. Waxaad noo sheegtaa sababtaad u saxiixi weyday. Caasho Yar Ilaahna way leedahay, ragna way leedahay, Rabbina way leedahay. Wallaahi baan weligeed lagaga hadhay.
Xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax maaha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa.
Maxaa soconaya?
Ku socotaa.
Maxaa soconaya? Waxaa soconaya waaba isku dhammaatay. Waa la xukumay nimankan, kiiska waa ku caddaaday. Saddex maxkamadood bay mareen, racfaanay qaateen. Dhammaantood maxkamadihii oo dhan waxay ku caddeeyeen in nimankani gabadha kufsadeen oo ay dileen oo isu xun ula dhaqmeen inan yar oo aan qaan gaadhin inay dileen. Waa la xukumay, dil toogashaa baa lagu xukumay. War annaga waxaa nagu sheegay waryaa Sicid Khasaaroy, Sicid Khasaaroy, annaga warkaasi warna gelaya maaha. Nimankan waa lagu hanjabay, waadna baqaysaa. Eegay, iimaan la'aan baadna meesha u fadhidaa, Sicid Khasaaroy. Waxaadna ka baqaysaa haddii nimankaa la toogto in reer Mudug kugu kacaan. Reer Mudugna iyo gobolka dadka deganna, adeer, dad dulmiga isku raaca oo waxa weeye dhibaato iyo ummad Soomaaliyeed, inan miskiina oo hooyo aan gabadh dhalin ma jirto iyo aabba aan gabadh dhalin, dulmiga intaa leeg iskuma raaci karaan. Raggaana waa la xukumay. Shareecadda Islaamku waxay ka qabtay iyo maamulka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhan walba markii la eegay, nimankaasi ciqaabtooda inay maraan wey. Waa lagu hanjabay, waxaa lagu yidhi haddaad wallaahi baddaa gashid meesha sii fadhiyi maysid. Intaasaadna u haysataa. Duqilyahaasna waxaad kula wareegaysaa $50,000 qaado, arrintan lama wareeg karo. Marba nin baad usoo diraysaa. Sicid Khasaaroy, maanta shalayna waxaad tidhi shidaalka, arrimihii shidaalka Soomaaliya annagu shaqaana ku leenahay ma jirto. Haddaan reer Puntland nahay wax naga khuseeyaa ma jiraan. Waxa weeye nala kalama tashan, hawl annaga noo taalla maaha. Shidaalka waxa weeye Soomaaliya way laga wada hadla. Adeer, waxaa la yidhi gudahaagii baa qurmay. Kuwii aad waxa weeye qabyaalada ku matalaysay oo reernimada ku matalaysay ayaad iyaga dhexdoodii dulminaysaa. Gabdho yar oo masaakiin oo la kufsaday, oday miskiin oo daalay oo haraaday oo diifta ka muuqata aad yaabaysid, oo waxa weeye habeenka aan seexan oo salalaya, oo inantii yareyd uu dhalay boorsadeedii habeen iyo maalin sita, oo shaashadaha ka ooyaya, oo tiifiyada taagan, oo miidiyaha wareegaya, oo naftii ka baxday, oo 70 jir ah, oo inantiisi inta la kufsaday la dilay baad waxba u qaban laadahay. Shidaalka Puntland iyo nidaamka iyo dhaqaalaha ku jira iyo maanagaa ku noo dood. Yaa ku dirsaday horta? Cidda aad mas-uulka u tahay, Siciid Khasaaroy, waayo maanagaad mas-uuliyad naga qaadi kartaa? Waxaadba mas-uuliyad ka qaadi weyda Caaisho, Caaisho yaroo la kufsaday, inan yaroo dhashay adoo la sawiran baan ku arkay. Ilaahay iska daayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Siciid Khasaaroy, adiguba gabadh baad dhashay, adiguba gabadh waad dhashay. Mana jeclid gabadhaada inta la dilo oo la kufsado, meydkeeda dibadda loo soo saaro. Maanta barbartaada iyo cabaadkaaga waxaan u malaynayaa dee reeraad saa madaxa isugu gelin lahayd, baabaha waxaad ka dhigi lahayd bagaalkacayawa, madaafiici waxaad la geli lahayd, taangiyaad la geli lahayd, waxaad ciidan hayso oo dhan ayaad gelin lahayd. Eegay, waa boor isku qaris. Reer Puntland baan matalaynaa, shidaalka, arrimaha shidaalka Farmaajo kama hadli karo, dowladda dhexe nama ogeysiin, xaq uma laha masiirkayga annaga. War masiirka annaga aad noo doodaysid iyo masiirka annaga aad noo matali kartaa maxay tahay? Gabdhaha ayagii yararaa ee masaakiinta ahaa ee ilmadowda ahaa ee malcaamada dhiganayay ee aan qaan gaadhin baa 40 jirro kufsadeen oo suqaariyeen oo mindi la dhaceen oo meydkeedii dibadda usoo saaray. Eegey waryaa, inkaar qabaa tahay, sinsibaari xun oo manaxa ah oo Afrikada shida West Africa ka yimi wata. Eegey, jidh Soomaalinimo iyo dhiig Soomaalinimo iyo dareen islaan iyo dareen muslim midna kuguma jiro. War ninka maanta haysta nimanka Caashada sidii looga ogalay baa wuxuu doonaya ummaddan inuu yahdo masiirka reer Puntland nala kalama tashan. Sheekadii Faroro, sheeka niic.
Qodobka 16aad xa na ba 130 dastuurka idinkula joogaa niic sheeko xun. Eege madax kuti ilaa madax kuti. Siciid Khasaaroy, sanadkiina soo maray sanadkii ugu khasaaraha badnaa ee shacabka reer Puntland soo maraan bay. Dal iyo dad iyo dhul iyo ciid iyo dheeman iyo macdan iyo caruur iyo dhan walba waad baabi'isay. Deegaankii waxaad ka dhigtay askaxda absaxdaad ka dhigtay. Wax allaaliya wax noo nooli ma jiraan, wax aan noo nool maanta ma jiraan baa kuri. Dadkii dhalinyaradii finfridha bay noqdeen, in saxaraha soo gasha, in waxa weeye Yeman u tahriibto oo qaraxyadaa iyo Sacuudiga iyo meel daran iyo meel daada iska dhacda, in Muqdisho iyo caasimadda kaaga cararta. Eege gabdhihii yaraa baa laga soo tahriibinaya meeshaad maanta hayso. Islaam waliba inanteedi waa la cararta, mid Boorama la gasha, mid Hargeysa la gasha, mid Muqdisho la gasha. Eege tow labada cagood baa wax laga digay. Cid aa gaasoonaha joogi kartaa ma jirto. Odaygii miskiinka ahaa ee dhibaataysnaa Garow saa u dhex wareegaya, cadceeddaa baacsanaysa, wuxuu xoolo iyo hanti haystay looyar iyo abukaatu ku bixiyey. Eege carabkaad u laadlaadis ade ha soo dhawow soosa Sinsibaari, cadow Sinsibaariya oo waxa weeye West Africana oon dhiig Soomaaliyeed lahayn, oon damiir lahayn, oo aan dadnimo lahayn bata. Eege Sicid khasaaro waa kugu khasaarnay mashruuca tiigsi iyo tayo, tiigsi iyo tayo, tiigsigee, tiigsigaa go-ye, tiigsigaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland gaarsi maxay tayo xumo iyo talo xumo. Eegay iyo tayiso xumaad la soo gashay degaankii iyo shacabkii. Fulay baana tahay, hadalkana uma dulqaadatid. Intaa ilaa haddii ugu yahda habeenkaa seexan maysid, la habeenkaasu dhow muxuu saa ii yiri, muxuu cuqdad iyo xanuun iyo fayris baad qabtaa. Muxuu saa ii yiri, muxuu saa ii yiri, muxuu igu leeyahay, maanigu waxay oran karaa, maanigu samayn karaa. Waxaad ahayd war wallaahi bilaahi tallaahi baan ku waa ku lafa garaacaya baan ku cadow baa tahay, cadow baa tahay. Cabdiweligaas kana macal weynid kana macna darin, cadow baa tahay la kor dhigay oo la hoos dhigay. Ninka ka nixi waaye Caasho yar, inanta yar ee miskiintaa saqiirka inta la kufsaday la dilay, ee odayga aabbaheeda 80 jirkaa qoraxda wareegaya, ee tolka oday tol ah waryaa. Eege tolnimo ma taqaani, oo ehelnimo ma taqaani, oo soomaalinimo ma taqaani, oo islaamnimo ma taqaani, oo muslimnimo ma taqaani, oo shahaadada xitaa qofka bini aadamkaa kuma badbaadisa. Oday miskiina oo tol ah oo qaraabo ah oo ehel ah oo inantiisii la kufsaday oo reer Puntland ah oo dadkaad kitaabka u martay ah oo waxa weeye dadkii deegaanka deganaa ah oo dadkii ay ahayd inaad maxastooda iyo carruurtooda dhowrta ahayd, xildhibaano xunxun oo nijaas oo istaagga ku kaadiya, niman istaagga ku kaajo xaaraan xumina baa kuu booteeyey. Wallaahi bilahi haddaa farsaata inaad sii joogin. Eegi ma gabadhaadaa laga mataalaa, xaaskaagaa laga mataalaa, hooyadaabaa laga mataalaa. Eegi 14 iyo toban jir baan ku aan waxa weeye waryaa aan qaan gaadhin oo xaygii aan helin, xaygii gabadh aan helin baan ku oo 12 jira bay ka dulbooday nimankii qabshaarku intaa laalekaa waaweynaa waaweynaa 50 jiradaha. Ma aday asxaan kuu samaynaya? Fulay baa tahay, cartaaba baa lagu yiri. Wallahi haddaad taabtay bilahi tallahi nama taqaana annaga walaal. Ilaahay kitaabka jaamaca inaan balaayo inaad arkahaysa. Eegi kuwa Gaalkacyo jooga maanta haddaad ku sii daysid, kuwa Gaalkacyo joogana saasay u gelayaan. Ileen waa doqon, waxaa liyi dawaacadu meesha macallin lagu batay macluul lagu baktidaa. Haddaad ku sii daysid wallaahi kuwa Gaalkacyo joogana saasay gabdhaha qurquruxda badan ee sharafta badan ee reer Mudug ee Gaalkacyo jooga bay wallaahi ku kufsanaya oo saa u gowgowracaya. Waana waddo furantay, halaq marayn bay noqonaysa. Fulayow fulay baa tahay, saasa bak bak. Waa ninka agii mikrofoonka la cararay baa tahay. Inta su-aal la weydiiyey, nin su-aal weydiiyey, dastuur buu ku xadgudbay, qodob buu khalday, waxaa weeye xarig baan ugu dan leenahay, waa in la xidhaa oo guddoomiye maxkamadda iyo baarlamaanka xasaanadda ayaa ka qaadi kara oo nin Cumar Xamuud oo Gaalkacyo ka yimi, islaamka Cumar Xamuud bun baa ka qaadi kara, yaa ka qaadi karaa? Inta su-aalku weydiiyaa saa isku kaada maalin dambana lacag siisa. Ma fahmaysaa? Odaygan miskiinkaa ee adeerkeen ah, eege ee waxa weeye 80 jirka ee inantiisa inta la kufsaday la dilay, inkaari kugu dhacday qanjo weynow xool qaar baa qorniyo. Dani maxaa ka rabtaa? Shaksiyadiisa ka sheegta, shaksiyadiisa maxaa looga sheegi weyne? Waaba xayawaane, waaba xayawaan. Waa ninka Caasho xaqeedu duudsinayo. Dastuurka dadku ma fahmayaan. Saxeexa ugu dambeeya wuxuu ka baqayaa inta saxeexo in nimankaa Cumar Maxamuud bari qabsadaan oo dhaan anaga inamadeedii waxaa weeye Gabadhay kufsadeen u dishay. Wallaahi ta kugu dhacdo inaad ka sheekaysaa. Intaasu ka baqaya, dekadu ka baqaya iyo inuu Gaalkacyo tegi kari waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas inaan wax kale ka baqay, nimankaa Cumar Maxamuud buu ka baqaya. Wuxuu leeyahay haddaad nimankaa toogatid. War Cumar Maxamuud nimankan uma baana. Nimankan qof islaama oo nimankan sheeganayaa ma jiro. Nimanka wixii la ogaa sameeyey Harti maaha oo Daarood maaha oo Islaan maaha banku eegi. Nimanka wixii la ogaa sameeyey, wallaahi baan Cumar Maxamuud kuugu qabsanay. Fulayo caarka weyn cagtaaba baa layidhi. Wallahi haddaad taabatid inama yarar baa buutiyey, haddaad taabatid wallahi dhinaca kalean kuulu qalibeen. Ma Cumar Maxamuud baa asxaan u gelayaan? Gabdhaha Cumar Maxamuud baa asxaan u gelayaan nimanka Caasheer wixii loogaa ku sameeyey? Mise gabdhahaa doonaysaa maalinba inay mid isku qaadaan oo gabdhaha digada iyo dambaska ka dhigaan? Markaasaa leedahay Puntland nidaamkeeda federaalismka, arrimaha shidaalka annaga wax noo khaasa weeye, lama taaban karo. Ee waxa weeye masiirka Puntland waa laga tashanayaa. Puntland haddaan la ogeysiin meel Puntland wax la yidhahdo masiirka Puntland oo aan matashid baan jirin. Wallaahi Farmaajona waa ku ogyahay, adduunkuna waa ku ogyahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, annaguna waanu ku ognahay, adduunkuna waa kuu sheegina. Cid aad matashid iyo wax reer Puntland oo matashid iyo degaan aad matashid, wallaahi baanan xitaa jifida hoose aad ka dhaltay aad u matelin. Eege, waxaa la yidhi guddoon jilicsan, gar eexa iyo guddoon jilicsan iyo gacmo laaban, saddexdaasba saldanad ama xil way kaa qaada. Nin guddoon jilicsan baa tahay oo aad fulay u ah, gar eexana waa taqaanaa oo madaxa qabyaaladda iyo cunfigaa tahay. Eege, gacmo laabanna waa tahay, dadkii oo dhan baad waxoodii latay ummadii reer Puntland. Elabor keen, dekad keen, maaliyadda keen, kantaroolka keen, dahabka keen, dheemanta keen, ciidda keen, wax walba aniga sidaasaa. Jin dagaagay baa tahay, ayax baa tahay. Ayaxuna dheefshiid ma leh iyo uurku jir. Wixii aad saa afka u gelisa dabaduu saa uga dhigaa, isagoo maki saa intuu u shiido buu dabada saa uga dhigaa. Uurku jirba male, uurku jir ma lihi. Saasaad wax walba u laqaysaa. Cabdiguluus baa keentay, Cabdibadhamo xidhaa keentay, wax walba saas ugu duugayay. Eegi, odayaashii masaakiinta ahaa baa tiri xarig baa timin, Puntland baa ka sheegteen, Cabdiweligaas baa ka sheegtay. Waa beenti, waa berri markaa tago yaa wax laga sheegi. Kan iga dambeeyo iga ilaali wey. Waraa walba annaga dilaal wax u dhiibanay. Deni horta kelmadda deni ma taqaanaan Soomaaliya? Eegi, deni waxaa la yihahdaa ninka waxaanu lahayn mas-uulka ah. Deni waxaa loola jeeda nimanka gawaadhida rara, inta gawaadhida raraan deniga ka noqda oo alaabtaa gaadhiga saaran bay mas-uul ka yihin. Iyagu male, waxba kuma laha. Deni baa la yihahdaa ninkani deegaanka iyo dhulka waxbaba kuma le, waa deni, xilkama saarna. Cid alaali ciddii hadashana haddana wuxuuba keenay shiika Cabaadweyn iyo Muuse Saamiri oo buquujinaya akhir u diray. War daniyow, kaa hadhi mayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri ay kiiska Caaisha iyo kiiska boorka iyo dekadda iyo dhulka iyo degaanka inaad gadanayn namana matashid. Waa lagu matalo Puntland haddaan nahay masiirka Puntland. Tayo iyo tiigsi, tayo xumo iyo tiigsi xumo iyo caqiibo daro iyo iimaan la-aan la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday baad nala soo gashay. Maxaa tayo iyo tiigsiya? Khasaarahaad noo geysatay dabuur baa tahay. Khasaaraha aad noo geysatay maamul xitaa Cabdiweligaas iyo Farool inooma geysan. Faroolihii suuqa gubi jiray, Galgala iyo Dubeys weerari jiray, wallahi adaa ka xun. Saa Faroole odayaroo macangaga oo isaga iyo inamadiisu taladu isagoo keligii goosto yaado mooya, dastuur baan ku dhaqmaya, qodobka lixaad ba 220 dastuur weeye yidhaahda baan jiro macangaga oo aan cidina wax u sheegin oo wax walba aniga yidhaahda. Taladu isaga ka goy jirtay, wuxuu diiday waa diiday, wuxuu yeela waa yeelay. Odayga iska macangagaabu ahayo tiisu wadan jiray. Laakiin adigu talena ma lihi, tagisana ma lihi. Gebigaaguba Farolaasaa kugu weerar, isku weer buu ka hayaa, iyo jindagaaga iyo aranjaaga iyo midowga shayaadiinta iyo xayawaan ba isku weer ka haya. Markaasaa haddana waxaa keentay waa la xidhaya, waa la qabanaya, waa la dilaya, waa la burburinaya, sharcigaa qabanaya, sharcigaa tiigsanaya, sharcigaa luqunjubaaraya, sharcigaa qorsagaaranaya, darayaa lagu qabanaya, ciidda afka loo gelinaya. Dhaqdhaq baad TV-ga habeenay maalin la fadhida. Su-aal baa lagu weydiiyey qolyahan Daljir miyaa la yihahdaa? Iyagii buu xitaa caayayba oo yiri Daljir idinka laftirkiina waa khaldantii, bad baad gashaan. Inama yaro imtixaan baa war waxay dhaheen kiiska Caaisha ka waranayo hadal caataa waa liidi. Eegi, Caaisha kiiskeedii noqon war anigu mabalihi buu yidhiba. Waa sheekadii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baa liyi badda ka warshiy maba ogeyn. Arigaxaad iga weydiinaysaa warba kama haynbe oo yahay in Cabdishakuur iyo in Cabdirashiid weydiiya buui. Waa madaxweynihii dhammaaya dalka. Maalintii dambe intuu dib jeesto buu yidhi Xasanow, yaa dalka u dhiibtay?
Madaxweyne waxaa ma oga buy tii buu naga noola yimi. Wuxuu yidhi saxaaxa ugu dambeeya anigu mabalihiba yaale waaye, ilan waaba arrinta waa laga heshiiyey, xitaa reerii Wabeelay iyo Cumar Xamuudkii waa laysku waafaqay, maxkamad baa la geeyey, toogashaley. Maxaad nimankan u saxiixi leedahay? Ilan saxiixa ugu dambeeya adigaa le, carruur iyo caamo ma nihin. Eegi kana macal weyn kana macno daran jirkaan qarbad Ilaahay halkaa soo fadhiya baan kur jawaan rabbi tolay oo halkaa soo fadhiya baan kuri bilaa caqiiba ah halkaa soo fadhiya. Wuxuu leeyahay waan cidhayo, saacadduna Farmaajo kaga fadhidaa 90-ka waa Farmaajo iyo inuu Facebookan ku jeedo. Habeenkii ma seexdo, kowda habeenimo maxaa laga sheegay tolokii Boolder muxuu yidhi niyo ninkaa yar maarta saas habeen iyo maalin saas u faraynayaa, 12 buu leeyahay usoo sheega. Wasiiradu maqribka marka la gaaro 5ta galab marka shaqada ka soo baxaan madaxtooyada yimaada. Wuxuu jecel yahay shukulaato badan baa loo soo guraa, shukulaatada iyo waxaasuu jecel yahay, halkaas waa loo sheekeeya. Wallahi nin fiican baa tahay, tayo iyo tiigsi horumar baad gaadhay, nin wanaagsan baa tahay, sidaa noo dalku barwaaqaa la jiidaya, bal waxbarashada day, bal nimcada day. Awkiyaalihii BK yiri waa iska saaray greenka ahaa, kuwaasaa loo geliya dalkao dhan barwaaqo. Wasiirada la joogee wada madax ku tidaa waa barwaaqo, waana qaraaba de, waa candha wadaag, mid seedigiisa, mid isaga seediwa, mid ay maabtiyiin, mid ay habarwadaagiin, mid walaalkii gabadh ka qabo, mid inaadeer, waa qaraabo. Markaasaa qosol halkaa qotoqotay reexaan waxay dhahay qotoqotay aan qosle, waa la qotoqotay halkaas habeenku dhan ka qoslaya. Lax dhukane abaar moog baan ku yiri, war iyo wacaaltoona ma hayo, afkiis iyo dhegiisuna isma maqlaan. Ninkii hadda lahaa saxiixa ugu dambeeya dadka waxaan fahansiinayaa dad horta ummadda Soomaalida inay dhoohan yihin baan idiin sheegay. Nin ilka casan la baxayoo Al-Shabaab ahaayo shalay iyo maanta Facebooka laga wareysanayo barnaamijka Gundhigaan ka daawaday, wuxuu leeyahay war dadka Soomaaliyeed waa waalan yihin meeshii dadkani xayawaan weeye. Ninkaasi nin jixinjixaba maahaba, 100 qof buu dilay. Ma wuxuu jenaraal la tirinayo iyo wuxuu garsoorayaal liqay, inta gabar jaamacad dhiganaysa, inta islaan yara qaadwalaa oo madaxa ka gooyey, maa cadadnaa walaa xisaab, si caadi u sheekeynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkan qalbaday balaayihin buu oo maxaa dhahay meeshaan wax ku dilay buu yidhi, aan imaanaan nuusan shaah ku cabaa, cid idhehayso ninkaan waxuu dilay maqle, dadkaan qalba dilay. Waa runtii dadka Soomaaliyeed qalbi taktak baa ku dhacay. Bal hadda wuxuu noo sheegay anaga dani Sicid Khasaara ka war warba inuu yidhaahdo aan warba kama haynba kiiska Caasho, waxba kuma aha, dadka Soomaaliyeedna inay qaataan. Wuxuu yidhi anigu mabalihi waa kiis madani. Maxaa kiis madaniya? Dhiig baaba yaal meesha, qof baaba la dilo la gowracay. Madanigu muxuu ahaa? Criminal baa caalamka laga yihahda afka qalaad, criminal weeye nimanku. Madaniga waxaa yidhahdaa dad bogcad isku haysto iyo qolo jaga kala qaato iyo sida dee Muuse Saamiri buurta kala jeexan dadka ugu haysto. Kiis madaniga kaas hadlaa iyo daymo la kala qaatay. Criminal iyo madani labay kala yihiin. Criminal baa yaal meesha, waxyaalihii lagu dhaariyey, mas-uuliyadda lagu dhiibay ka mid tahay. Markaasaa tiri anuu war kama hayo oo waxa weeye saxiixa ugu dambeeyena malihi Faroolaa saxiixa ugu dambeeya. Marka mise Xasan Shiraab Gaal baale gebigaaguba waxaa tahay qof isku weer laga hayo oon maskaxa. Adeer haddaad qolyihiinan soo qaylqayliya Boodhariyo Xasan, wax ma idiin sheegaa? Adeer Siciid Khasaaro haddaad doonaysaan inaan daayo meesha ka kaxaysta. Niman tol aanu nahay oo saaxiibano oo ila soo hadlo, waran adeerow maxaa ninka rabta? Wax ma idiin sheegaa? Anigu ninkan berigu iskuulna waawi haysan jiray miyaan maagi jirin? Berigu wasiirka qorsheynta ka ahaa Muqdishada iyo xildhibaanada miyaad iga maqasheen? Isagaa isoo doontay oo ii yimi wixii aan u baahnaa iyo dalka saan u rabay iyo dowladnimadii iyo wanaaggii reer Puntland haddaan ka waayeyna labadaa dhagood baan jarayaa. Eegay Cabdiweligaas kama liitee. Adeerow haddaad ninkan aad diidaysaan inaan wax laga sheego, nimayo qayd ku qaata oo meesha ka kaxaysta. Aan ahayn soo maaha nin durbaantuntay cilaaq dalbay baa. Dalkan aan wada leenahay, deegaankaan wada leenahay, dhulkaan wada leenahay, taaka hadduu ka khaldo labadaa dhagood baan jaraya anugu. Ma fahmaysaa? Marka tolow yaynaan isku karaamaseegin. Nimankaa dhalinyarada asxaabta aanu nahay ila soo hadlayna, adeer war nin wax madiishaga haddaad ninka aad hadalkiisu duunis niyow meesha ka kaxaysta, xataa niyow ka bax meesha Boodhari, markaasaan kala nabad helaysaan. Eegi haddii kale soo maaha, hadduu wax saxaan waxaan leeyahay alxamdulilah, war ninku waxbuu saxay. Hadduu wax khaldana aakhira loo diraya, labada dhigood baa la jaraya. Sicid Khasaaraa tiriye, Sicid Daallin baa loogu yeedhaya. Eegey, laakiin anigu waxaan rabaa Sicid Khasaarow kiiska Caaisha weligii baana ka haray.
Kiiska elaboorka weligay aanan ka haray. Ceebtaada iyo fadeexadaada iyo iimaan la-aantaada iyo damiir xumidaadana dibadda usoo saaray. Waa ballan iyo axd inaanan taako taako ah khasaare aada noo geysatay aanan cafin baan saasaan kuu daba taagnaanaya. Aniga adigu waa isla dhamaysanaynaa baan kuri, ama tubta toosan baad qaadanaysa ama waa isla saasaan isla meeraysanaynaa baan inta islaam isku keen imanaya. Anaadba maanta tiri anugu warba kama hayaba, sheeka shariifeyn maba lihiba, anugu saxiixa ugu dambeeya malihi. War isu naalle, isu naal. Insha Allahu goordhow baan soo gelayaa lifeka. Barnaamijkan waa celin waaye. Meel yar baan rabaa inaan gaaro, safar yar baan gelaya oo kasoo noqonaya insha Allahu billahi karim. Haddii Ilaahay idmo, saacad iyo bar kadib barnaamij tafatiran oo waxa weeye oodbihiis iyo oodiisa wataan soo gelinaya insha Allah billahi karim, iyo inta taaka uu khalday iyo intuu lacag dhacay iyo boobku lagu sameeyey iyo hantiduu boobay iyo Imaaraadku futada ka wato iyo lacagta in Cabdirashiid keenay iyo ba iyo hoogga shacabka la dabacsiiyo. Eegay, sii share gareeya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaalida. Pagekana waxa weeye iyo channelkana subscribe iyo like iyo commentiga. Waa xaggiina khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waynoo gordhow insha Allah billahi karim.